Iyadoo baryahan dambe ay magaalada Hargeysa ay ku soo badanayeen huteelada waaweyn, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad aad u ballaaran oo casho sharaf ahayd lagu qabtay hotel Golden Tourism, laguna shaacinayay in hoteelkaasi lagu soo kordhiyey qeybta cuntada. Waxaa lagu qabtay isla barxadda hoteelkaasi, waxaana munaasabadaasi ka soo qeyb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi casho sharaf tahayd ee ka hadlay Yuusuf oo ah mulkiilaha hoteelka Golden Tourist.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu hodheel ka furno Golden Tourist Hotel, Golden Restaurant and Cafe oo bariga Hargeysa ah, si ay xaafadan uga haqabesho cuntada casriga ah ee aanu u keennay. Marka waxaanu dadka reer Hargeysa ugu baaqaynaa in hodheelkaas furnaan doono 7da subaxnimo ilaa 2da habeennimo, oo ay dhowr shift geli doonaan, service aada u fiicanna aanu siin doono. Waana mahadsantiin.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay.
Marka xiga waa hambalyeynayaa Yuusuf Haybe mashruucan cusub hoteelku hore u jiray ee uu ku soo kordhiyey hoteelkii Golden Hotel qaybta restaurantka. Waa hambalyeynaya marka ugu horeysa, marka labaadna waa u ducaynaynaa Ilahay subxana watacaala inuu barakeeyo. Runtii waxaan farxad bay ii tahay, mas-uuliyadda ka sukow xaafaddaan ka tirsanahay oo xaafaddaan deganahay. Haddii aynu helno marka hudheel cunto oo xaafaddii ku yaala oo ay maxaan dhahdaa runtii dee quality iyo tayadiisi fiican tahay oo 24-ka saacadood inoo shaqeynaya, waxaan filayaa halkii aynu masaajidka markaynu ka soo baxno makhaayadaha gaanfaydha ka doonan jirnay, in qolyaha qurba joogtuna waa badan yihiin iyo odayaasha inagu soo riteer garoobay iyo qolada qabowga ka soo cararta, in kofeegii subaxii gaanfaydha ah halka loo soo doonan doono baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.